Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Cabir Dareenkaaga oo toddobaadkiiba hal maran kusoo qaadano bulshada kala duwan ee ku dhaqan gobolada Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa, si ay dareenkooda u cabirto. Adeer, madaxweynihii hore Maxamed Ibraahim Xaaji Cigaal muxuu kaga duwan yahay madaxweynayaashii dalka soo maray ee kala duwanaa?
U madooba, nin madoob buu ahaa.
Aad iyo aad u mahadsan tahay.
Waan ku dhowahay walaal.
Walaa, su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, madaxweynihii hore Maxamed Ibraahim Xaaji Cigaal muxuu kaga duwan yahay madaxweynayaashii kala duwanaa ee soo maray dalka?
Wallaahi markaan cabirka ra'yigayga cabiro, wax badanuu kaga duwanyay ma jiro. Waa wuxuu ahaa wuxuu kala wareegay dalka madaxweynihii ugu horreeyay Somaliland, Cabdiraxmaan Axmed Cali. Si fiican buu ugula wareegay, ciidankii buu aasaasay, waxbuu habeeyey, dowladnimadii aasaaskeedii buu hagaajiyey. Markii dambena qori isku dhiib ayay ahayd, wuxuu u dhiibay Daahir Riyaale.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Daawadayaal, waa barnaamijkii baan ku dhex jirnaa. Daawadaha kale dhinacayga taagan, walaalo, kusoo dhow barnaamijka Cabir Dareenkaaga.
Waa ku dhow walaal, aad iyo aad baa umahadsantay.
Walaalo, barnaamijka Cabir Dareenkaaga waxa weeyaan, madaxweynihii hore Ibraahim Maxamed Xaaji Cigaal muxuu kaga duway madaxweynayaashii kala duwanaa ee dalka soo maray?
Wallaahi waxyaabo badan buu kaga duwan yahay. Aniga aragtiday ahaan wuxuu kaga duwan yahay, kow, dee nin waayo araga buu ahaayo, yaraan siyaasadda ku galay, ilaa weynaana ku soo barbaaray, dhib badan u soo maray, jeelal badan u soo markay, dowlado badanna ka soo ahaa ra'iisul wasaare iyo safiir ka soo ahaa. Marka experience buu haystay. Sidoo kale wuxuu kaga duwanaa, wuxuu dadku la tashan jiray, dadkuu tijaabin jiray, dadkuu irbad ku mudi jiray siduu ogaado waxa guntooda fadhiya. Kuwani inkastoo yihiin aan waxba dareenka dadkana aanan ka jawaabeen. Sidoo kale, Allah mustacaan, isfuun dhuuno qaatale ayaan lahayn, laakiin isagu dadku u xereyn jiray. Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Aad iyo aad baad mahad. Kusoo dhow walaal barnaamijkeena Cabir Dareenkaaga.
Waan ku dhowey walaal.
Walaalo, su-aasha ku weydiinaya waxa uu maray.
Wallahi waxyaabo badan buu kaga duwan yahay. Kowdhi, waa madaxweynihii dowladnimadan haykalka iminkaan hayno inoo sameeyey buu ahaa, ma garata? Kowdhi, iyadoo wakti daydaya lagu jiro ayuu dowladnimadii nidaamkii inoo sameeyey. Marka waxyaabo badan uu kaga duwan yahay baa jira.
Aad iyo aad baad mahadsantahay walaalo, si fiican uga jawaab. Muxuu kaga duwan yahay madaxweynayaashii kala duwanaa dalka soo maray?
Dee nin waayaaraga oo siyaasadda aad ugu takhasusay buu ahaa, qiimeyn badanna xagga siyaasadda ku lahaa, taariikh badanna lahaa oo waddanka gudihiisa iyo dibaddiisaba ah, Soomaaliya ilaa Somalilandba. Marka guusha uu leeyahay waa guusha iminka madaxweynayaashii ka dambeeyey qaarkood lahaayeen.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay adeer. Kusoo dhow barnaamijkeena Cabir Dareenkaaga.
Waan ku dhowahay, aad iyo aad baad mahadsantay walaal.
Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Ibraahim Xaaji Cigaal muxuu kaga duwan yahay madaxweynayaashii kala duwanaa ee dalka soo maray?
Wuxuu kaga duwan yahay, aad iyo aad ayuu ka duwan yahay madaxweynihii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Wuxuu kaga duwan yahay nabad buu noo dhaliyey. Qoryuhii oo dhan baa la xareeyey, iyadoo koodhka la iskala baxo iyo dharka oo tuugi joogto, dadku iswadilaya suuqyada bartankiisa, ayuu Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal la qabsaday. Nabadgelyuu dhaliyey, dowlad taamuu taagay. Sidiisi baynu maanta taa iminka taagani waa tu isagu noo sameeyey Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal.
Aad iyo aad baad Aad iyo aad baad mahadsantahay, si fiican uga jawaabtay.
Nabadgelyaduu noo sameeyey.
Xukunkii Ingiriiska ninkii ugu weynaa wax ka qabtay buu ahaa, ninkii dalka loo xidhay buu ahaa, ninkii soo baxay buu ahaa, ninkii Boorama ku shiruu ahaa, ninkii xukunka dib loogu dhiibuu ahaa, ninkii dadka nabadda ka dhex riday buu ahaa, ninkii ciidamada noo mideeyey buu ahaa, ninkii lacagta maanta la cunayo noo sameeyey buu ahaa, ninkii dadka oo dhan Ilaahay la qabtay isu keenay buu ahaa. Madaxweynayaashii hore waxaasuu kaga duwan yahay, laakiin waxaannu leenahay waxyaabo badan oo imaka aanan tirin karayn buu kaga duwan yahay, hormood u ahaaye. Muxuu isaguna helayaa iyo dadkiisii?
Aad iyo aad baad mahadsantahay, si fiican aad uga jawaabtay su-aasha. Aad baan ku salaamay, intaas baa la danlaa adeer. Aad baad mahadsantahay. Kusoo dhow barnaamijka Cabir Dareenkaaga.
Waan ku dhowey walaal.
Walaal, su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, madaxweynihii hore Somaliland Maxamed Ibraahim Xaaji Cigaal muxuu kaga duway madaxweynayaasha kala duwanaa ee xukuumadda Somaliland kasoo taliyey?
Madaxweynihii hore
Maxamed Ibraahim Xaaji Cigaal.
Wuxuu kaga duwan Ma waan jiray, waan jiray, laakiin dee saan maan garanayn, maxaan u garanaya madaxweyne.
Mabaad jirinba malaha beriga. Maxaad is leedahay taariikhdiisa madaxweynaha dib mooy, taariikhdiisa ma xasuusataa?
Taariikhdiisa waxaan ka xasuustaa inuu ahaa aabihii Jamhuuriyadda Somaliland.
Aad baad mahadsantahay. Daawadayaal, halka barnaamijka Cabir Dareenka ay kagala socoteen waa TV-ga caalamiga Xoriya 24, xarunta kule magaalada Hargeysa. Barnaamijkan waxaa niin daadihiisa anigoo Sane Ismaaciil Ibraahim. Tan iyo inta mar kale ku kulmi doono, waxaan kaga tegnaa sidaa iyo assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.